Maxaa sameyn jirtay? Markaan ka tago, qofkii hooyadiis dementia qabta ayaa garan karo, qof kale ma garan karo. Markaan tagay waxay dhahdaa, "Aawa ayaan?" Lama dhihi karo way tagtay, because hadday dhahaan way tagtay, waxay leedahay hadda soo noqoto. Marka waa laga warwareegaa. Wallaahi adduunyadan wax aan ka qaadayno maleh. Toronto waxaa degan how many hooyo oo safar gareynayo oo jiran oo maxay to dhinac kasta dhib ka haysta. Waxay u baahan yihiin in la caawino, in la wareysto. Ya uma baahna in la criticize gareeyo, oo saanaa tahay, oo intaa ku xunta, oo inta kan maxaa ku sameyn, oo inta saan maata. Waxaasoo dhan ma u baahnin. War qofkii wax qabsan karo waxaad dhahdaan maasha Allah. Haddaa aa shaqaysan kartid, maasha Allah. Haddaa waddankan opportunity hataa aad noqon kartid qof kasoo baxay shaqadiisa, maasha Allah. Aniga dadka iga fiican waa u sheega, waxaan dhahaa, "Hebelow, waad iga fiican tahay." And I'm so happy to say that because admit it. Hebelow, meeshaasaa gaartay. Hebelow, waxbaa qabsatay. Hebelow, I'm so proud of you. Simple. Markaan Soomaaliya jooga waxaan haystay mukulaal. Hooyaday waxay tiri, "Alxamdulilah, gabadheyda toddoba mukulaalay dhalaysaa." Soo marka alxamdulilah, toddobadii sheegaysay waa dhalay. Marka maxaa noo diiday inaan iscaawino? Kambaniyaashan waaweyn aa arkaysaanoo Toronto ku yaala waxaa iska leh dad isku tegay, dad isku tegay ayaa iska leh, dad isku tagaa iska leh. Qof kastoo qofkaa isfahmaysaan la shaqayso, qof kastoo qofkaa isfahmaysaan la sheekayso, qof kastoo adduunkan Ilaahay wuxuu u sameeyey waasac uga dhigay waxa waa inaan laisku dhegdhegin. Ma garatay? In laisku dhegdhega ma ahan, in lais ceersada ma ahan. Qof kasta wuxuu ku fiican yahay, qof kasta waxbuu qaban karaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, quraanjo is wada aruurtay muluc way jiidi karaan. Ninaa la dhahayaa kursigaa ka degatay, dagaalow kicinaa. Kursiga adiga maa iska leh? Shalay waa lagu dhiiba. Haddii lagu dhahay ka dego, iska dego. Waay, maxaa faa'iideysaa intaasoo wiilal hadday dhintaan? Waxba. Dagaal wiilaa ku dhinta, wiilkuma dhasho. Meeqa sano aan ka fikiraynaa inaan nabad u wada joogno? Wallahi, life is too short. I don't know waxa dadka isku cirsanayan ilaa hadda waa garan lahay. 30 sano ka horaan Soomaaliya kasoo tegay. Cunugeyga saddexaad warkiisaan lahaa, labana waa wate. Ilaa iyo hadda ma fahmin waxa laisku ciirsanayo. Xamar ilaa Kismaayaan soconay, waa empty, wax degan ma leh, qof degan ma leh, waa iska cidlo. Marka maxaa iska rabnaa? Maxaan iska rabnaa? Ma ii sheegi kartaan? Waxaan iska rabnaa ma ii sheegi kartaan, Soomaaliyeed? Waayo aan wax wada qabsan lanahay? Waxaan nahay hooyooyin badan oo magaaladan Toronto degan.
War afartii shantii isfahmaysay israaca, business wada furta, faqriga ka baxa, baahida ka baxa. Hooyaday waxay tiri, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Markaa shaqaysatid aad ay u fiican tahay, qofna waxba ugama baahna. Yah, shaqaystaa waa dhargaashahna waa cabaa. Ayaan Maxamed Shirwac, Ayaan Maxamed Shirwac, ilmahayga eedadood waaye, Londonay degan tahay. Waxaa iigu dambeysa long time anigoo gabar yar ah ay xasuusato oo qurux badan. Hadda ayeeya ahay Ayaan. Shiina waa ku salaamay. Shiina, Norway qabowgeeda ka waran? Aniga waxaan usoo fadhiistay xalay, hooyaday habi iga soo dhigtay. Marka videogeygii aan December 4 aan duubayna waxaa fiirsatay 500 oo qof, 107 qofna comment ay ka bixiyeen. Yah, wiilkaygaa wuxuu ka shaqeeyaa his business. We all business lacagaan rabnaa inaan ka daba cararno. Alkaline water wax la dhaho gadaa, aaday u fiican yihiin, it's amazing. Haddaa geshid Google waa arki kartaa faa'iidada alkaline water. Marka alxamdulilah, wiilkaygaa ii shaqeeya wuxuu dhahaa, hooyo, wax badanaa noo soo shaqeysa, wax badanaa soo dhibtoota, iska naso, iska istareex, wax alaale waxaa rabta anagaa kuu sameynaya. Waxaan ku yidhi inaan dhoofaan jeclahay, inaan iska dalxiisaan jeclahay, inaan maxay ahayto adduunka soo wareegaan jeclahay. Howsheyda waa soo qabsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadheyda ugu yar 19 years ay jirtaa, airportkay ka shaqeysaa. Caawa 1 o'clock ay shaqa kasoo baxaysaa. Baabuurkan siiyey, ma ka walwalaayay. Aniga many night an waxaan sugaya bus 5 in the morning, 6:30 intaan gala shaqo, aan 5 in the morning kasoo baxo. Maalintii igu farxad badneed, anigoo baska sugaya ayaa waxaa wiil Soomaali ah oo Toronto jooga oo taxi on time la dhaho wato ayaa ii istaagay. Wuxuu igu yiri, gadaal gadaal ayuu usoo noqday, wuxuu yiri, soo bax, waa ku qaadayo. Gacanteydaan fiiri, waxaan iri, lacag ma haysto. Wuxuu igu yiri, lacag uma baahnid. Wuxuu yiri, lacag uma baahnid, hooyo daalan oo shaqo kasoo baxda ayaa tahay, waa inaan gurigaaga ku geeyaa. I think koolac in la dhahaa u malaynaya On Time taxi wiilkaas iska lahaa. Wiilkaas Ilaahow Rabbi Raxmaano oolaadiisa u xafid in Ilaahay u calaf, Ilaahay u kheyr ku sii. Weligay ma hilmaamin income taxkayga iigu horreeyay gaariyaan ku gatay lacagti. Ma garate? Dad badan, dad aada iyo aada u badan ayaa i caawinay. Meesha aan fadhiya ma iska imaan keligay. Hashim, oh my dumaashi, waa ku salaamay. Meeshaan aan fadhiyo waxaan soo maray bruise badan, ma imaanin, ma iska imaanin.
Dad badan ay soo caawinay. An waxaan rabaa inta aan noolahay inaan anigana dadka caawino, haddaan lacag haysto iyo haddaan lacag haysan. Adduunka waxa ugu fiican qofka sadaqa jaariya samaysto, xooggiisa dadka ka caawina iyo maskaxdiisa. In lais caayo, in lais ciirsado qasab ma ahan. Haddaan isku wada tagno wax badanaan qaban karnaa. Soomaaliye, wixii isfahmaya israaca, wixii kala dambeyn karo ismaqli kala israaca. Lacagtaha aan jeebka a ku haysataan soo bixiya, wax ku qabsada. Caruurtiina waa idinkaga dayanaysaa. Dadka horumar waxay ku gaareen inay iscaawinaan. Maanta dhan annaga waxaan ku mashquulnahay hebel muxuu saa u yiri, hebel muxuu saas u dhahay, hebel maxaa kan. War hebel maxaa kaa galay? Hebel wuxuu yiri isagaa loo haystaa. Ilaahay hortiis beri markuu tago asagaa la weydiinayaa. Ha ku mashquulin, ka soco. Ma u baahnid inaa maanta dhan hebel saan waay, hebel saan. Waxba ma helayno, wax aan ka faa'iideyna ma leh. Haddaa adiga aa wax qaban kartid, qabo. Haddaa adiga fikrad keeni kartid, noo keen, waa ku raacaynaa. Maanta 30 sano, 30 sano ciyaar ma ahan. Are you kidding me? 30 sano ciyaar ma ahan. Ani waxaa lagu leeyahay waa lays dagaalay. Maxaa laysku dagaalay? Ninaa meel laga qaaday. Ise waxaas reasonable? Why, why? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay nimcada, barwaaqada, waddanka quruxdiisa ayaabaysid uuna siiyey, ma waanan lagu mahadin karin? Ma waanan anakan aan dhihi karin, yaqa, enough is enough? Ya waxaa naga dhaafa dagaalkaa, naga dhaafa balaayadaa, naga dhaafa. War Ilaahay ka baqa. War ilmaheeni, waddankeena waxaan haysanaa takhtar, lawyers iyo everything aan haysanaa. Waddanka hadduu nabad yahay, dadkaa ka shaqaysan lahaa. Waay ma qashinka ururisaan? Make organization, kambaniyaal sameeya qashinka uruuriyo, kambani biyo xireen sameysta. Soomaaliya waagii aan joogay waxa ay caan ku ahayd mooska laga helo Soomaaliya, adduunka meel laga helo male oo la dhoofiyo. Liindhanaanta lacag badanaa laga sameyn karaa. War Afgooye oo dhan ilaa Jamaame way iska bannaan tahay. Yaa Ilaahay yaqaano baddeena kalluunka ku jiro. Yaa Amaal saaxiibtii aan jeedaa oo from UK ah, waa ku salaamaya. How you doing, sister? I know you don't speak Somali, but I'm talking to motivate all hooyooyinka Soomaalida. Aniga nin lama hadlayo, nin shaqadeyda ma aha, nin shaqo kuma leh. Nin ay dhalay, nin ay la dhashtay, nina waa dhalay. Shan wiil aa ii joogo, shaqo aan ku leeyahay ma jirto. Waxaan dhahaa Ilaahay hadin xifdiyo, waa idin soo koriye maca insha Allah tabaaraka. Ani intaa meel fadhiista nin macaanaya, ninna wax kama sheegayo, because nin la-aantiis waxaa uma banihinbo. Ilaahay subxaana tacaala xikmad aa ku jirto. Sida Aadan uu sameeyey, dan Aadan feertiis wuxuu ka sameeyey Xaawo. Wuxuu yiri wuxuu u baahan yahay qof uu u baahan yahay dumar ah. Ilaahaygii cirkii iyo dhulka, buuraha, adduunka, biyaha, badaha abuuray.
Samacnaa wa ajiibnaa, waa inaan wax maqalnaa. Markaa wax maqashid, samacnaa, waa inaa samaysaa, waa inaa wax maqashaa. Hooyaday waxay tiri, qofka adduunka ugu fiican waa qofka wax maqlo. Markaa wax maqashid, adigaa faa'iidaysid, ya adigaa faa'iidaysid. Haddaa maanta dhandhaano nimanka way xun yihiin, nimanka saana yeela, nimanka ka xaggee ka dhaceen, war heedhe, yaa kuu bedelayo? Qofna ma kuu bedelayo. Qof kuu bedelayo ma jirto. Waxaa ku fakartaa ninkaas xun iyo ninkaas kale intaa ku mashquuli lahayd, sidee wax ku qabsanaa, sidee wax ku samaysanaa, sidee ayagana wayna soo raacayeen, waynagu dayanayaan. Laakiin haddaan maanta dhan fadhiisano on criticism aan ku jirno 30 years, why we need to criticize all day? Nobody get reward, nobody get awards to criticize. Nobody's better than anybody. Ilaahay indhihiisa isku waa u simanahay. Qof kasta Ilaahay ma ku dulmaayo. Wuxuu ku leeyahay, waxaan idiin abuuray in anigay caabudaan. Haddaa Ilaahay caabudano oo waxna qabsano, waa bonus. Haddaa Ilaahay caabudid oo wax qabsatid, waa bonus. Qur-aankaaga baro, diintaada baro, sharaftaada dhowro. War godka qabriga cidlada ah maxaa nooga horeeyo? Ilaahay maxaa u sheegaynaa? Ilaahay wejigiisa markaa tagto maxaa dhahaysaa? Ilaahay oo maanta oo dhan reer hebel, war reer hebelkan aa sheegaysa meel ku geynayo male. After aad lagu soo duugo, macsalaamo. Yaa ka dhimatay? Caruurtaada. Yaa ka dhimatay? Reerkaaga. Yaa ka dhimatay? Walaalaha. Yaa ka dhimatay? Dadkii aa wax tari jirtay. Qof hataa hadalka fiican sadaqa waayo. Ma garatay? Soomaali waxay ku maamaadaa, nin dhintay kabihiisaa dhaamo. Waa run, kabihi waa la isticmaala. Adiga waa tagtay, rurug waa lagula cararay. Waxaan joogay 2017kii Cimran, waxaan u tegay Sacuudi Arabia, aniga wiilkeyga iyo walaashay iyo wiilkeeda. Every salaad kasta qofaa la duugayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Gabar waxaa jirta magaaladan joogto aan maalin dhaweed bartay Toronto. Oh my God, magaceedii yaa iisoo xasuusto? I wish magaceedii inaan xasuusto. Waxaan ku bartay dukaan grocery store. Teleefonkeygaan siiyey. Waxay tiri, abaayo, markaan arko qof Soomaaliya hadduu wax i weydiisto, weligay meesha ugama dhaqaaqin. I wish magaceeda inaan xasuusto. Waa siiyey teleefonkii, waa isbaranay. Maxay ahayto, she is amazing, she's amazing. Allah, qof Toronto ku jiro yaa ii sheego? Sacdiyo, no, Hiblaayo Dhiigo waa la dhahaa. What? Wow. Anyway, second time aan arkay waay gabadhaas. I wish inaa iyadoo kale ahaan lahaa because she owned me my respect. Sucaado Dhiigo, Sucaado, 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 Sucaada Dhiigo, absolutely I am so happy inaan ku bartay. Hadduu qof Soomaali uu Soomaali dhab ah jiro oo Ilaahay ka baqaayo, Adiga waay. Dantaada intaa ka leexatid dadka Soomaalida danahooda u sameysaa. Waxay rabaan ha dhahaan, waxay rabaan ha sheegaan, shaqadaada ma aha. Sucaado, Sucaado Dhiigow, I am so happy inaan ku bartay. You are beautiful inside and outside. Ha isku mashquulinina, danihiina raacda, wax isla qabsada. Life is too short. Markaa berito dhimatid ma lagu soo celin karo. War celiya, waxbaan soo saxayaa ma jirto. Ilaahay bay ka tahay. Ma jirto, Ilaahay bay ka tahay. Hooyaday usoo duceeye. Hooyo aada iyo aada u fiican waayo oo qiimo badan. Aadaan u jeclahay hooyadii. Anigana hooya ah. An hooyooyinka oo dhanna aadaan u jeclahay. Gabadheeda saddex wiilaa u joogo. Maalintii waxaan isla hadlanaa shan jeer. Hooyo, Jannata Firdowsa Allah ku geeyo. Hooyo. Waxaan ku dhahay hooyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin inaa hooyo noqotay. Is a privilege to be a mother. Yaa ku siin karo? Allah subxaana watacaala bes aa ku siin karo. Walaa qabiilka aa ka dhalata aan ku siin karin, walaa saaxiibaan ku siin karin, walaa qof kalean ku siin karin. Princess, waa ku salaama baay macaan. Ma garate? Qof ku siin kara Allah subxaana watacaala keliya aa bixiyo. Haddii Ilaahay ku siiyey oo kaa dhiga hooyo, haddii Ilaahay hooyo kaa dhigay, say alxamdulilah. Ani markaan cunuga ugu horeeyay aan dhalay waxaan dhahay aa cunugayga aabihiisa un yar, waxaan dhahay, "Hello, I need my divorce paper. Hello." Xanuunkan ma xanuunkan may dadka maraan oo maxay ugu noqnoqonayaan maanta oo dhan? Oh my God, why dadka ay xanuunkan ugu noqnoqonayaan? I need my divorce paper right now. My mother-in-law, Janata Firdaus, Allah ku siiyo. She was the best mother-in-law. Can anybody have it? Waxay dhahday cunuga markuu one year gaaro, ayadaa dhahayso, "Abbo wuxuu u baahan yahay walaal." Cunuga koowaadaan I wanna quit. But Ilaahay subxaana watacaala it give me string. Wuxuu dhahay, "Maya, howl badan baaba kuu dhiman, maxaa quit garaynaysaa? You have long way to go." Waxaan dhahay, wow. Gabadheyda labaada, cunugeyga labaadaan dhalay. So halan ka qaylinayay. Lifeka, it's experience. If you don't have experience, waxba ma sheegi kartid. Faqri inaad soo martid waaye, xanuun inaad soo martid waaye, dhib inaad soo aragtid waaye.
Haddii aadan waxaasoo dhan soo arkin, maxaad ka sheekeynaysaa? Ma haysaa sheeko? Waxaa ka sheekaysa ma haysaa? Ani gurigaygaa iska joogaa, laba shaqaa ka shaqaynayay, alxamdulilah. November 8 ciyaalkayga waxay dhaheen corona noo keenaysa. I quit my shaqadeyda. Hadda waxaan ka shaqeeyaa online businesskayga 24/7. Waa qurux badanahay, waa faraxsanahay, bad lacagtii badneedaan haystay ma haystay, less money aan haystaa. So marka alxamdulilah aan dhahay, bal lacagta badan markaan haystay maba enjoy garan jirin. Waa 24/7, waa daalanahay, 7 days a week the last 2 years aa shaqeynaya. Waa kana hadda gurigaygaa iska fadhiyaa yah, alaabtayda iyo waxay iska gataa. Lacagtii waalneeda heli jira ma helo, but I get rest. I'm thankful, I'm happy, I'm beautiful, I'm strong. Yeah, Ilaahayow, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku mahadinaa Ilaahay inaan caruurteyda dhegaystaa eri. Waayahay, haddaa wax maqashid, adaa wax ka faa'iidaysid. Waa nastay. Dadka Toronto deganaa yaqaana, waxaan ka shaqeynaya Yonge and Sheppard. 5, 6 in the morning inaan kaco waayo, took the highway. Yeah, 8 o'clock aa shaqo galaa, 4:30 galabtiyaan kasoo baxaya. Markaan shaqada soo dhameeyana, guriga inaa imaado waayo, cunto kariyo. It's up to you, 8 hours haddaa soo shaqaysay, haddii kale adeeg ku taala. Still you entitled hooyo inaad tahay. Weligay iyo Allahay ma dhihin waa daalanahay. Weligay iyo Allahay ma dhihin ma sameyn kari. Weligay iyo Allahay ma dhihin ma qaban karo. Waxaan ku dhahaa qof kasta markuu iila imaado agenda, waxaan dhahaa, "Yes, I can do it," because Ilaahay subxaana watacaala aa isiiyey strength. Aniga ma ahan wax aan keligay aan sameynayo, Ilaahayaa ku caawinayo. Taladaada Ilaahay u dhiibo. Wan taladaada Ilaahay saartad, alxamdulilah, waxba kaama halaabayaan. Xasbuna Allah wa nicma wakiil, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ha, waxba woori iyo maxay saan u dhacday weligay ma dhin. Maxay saan u dhacday? Wixii dhacay way dhaceen, qadar of Allah. Wixii dhacay way dhaceen. Maxay u dhaceen? Allahu yaclam. Reason u dhaceen. They have to teach you something. They have to leave you memory. You have to learn with something. Nolosha haddii maanta oo dhan smooth iyo ay wax kasta ahaan lahayd, you never appreciate, you never appreciate it. You will say, "Maxaa waaye waxaanayta easyga ah?" No. Hooyada, even xoolaha markay dhalayaan, way ooyaan, way dhibtoodaan, because haddii easy looga dhigo, meeshay uga tegayaan. Wax kasta adduunka xikmaa ku jirto, xikmaa ku jirto wax kasta. Marka Ilaahayow, Rabbi o Raxmaano, kuwii dantooda garta naga dhig. Iska duceyso maantoo dhan, ha ka daalin. Ilaahay wuxuu yidhi, "Yaa i weydiisanayo wax?" Ha daalin, duceyso. Ilaahayow, walaalahayna dhibaateysan caawin. Ilaahayow, hooyooyinka jiran caawin. Hooyooyin waxaa jira ilmo autism haysto. Hooyooyin waxaa jiro Aan heli karin waxyaabo badan. Ilaahay wuxuu uu jecel yahay qofka nimcada uu siiyey ku shukriya, wuu u siyaadinayaa. Ha ka daalin casar, maqrib, cisho. Ilaahayow, meeshaasaan ka dhibaataysanahay, caawan. Ilaahayow, dadkayga soo hanuuni. Ilaahayow, dhibaatada iyo dagaalka naga jooji. Ilaahayow, ummadeenna qalbigooda soft ka dhig. Ilaahayow, kuwii wanaagga garto xumaanta iska dhaafa naga dhig. Ilaahayow, Ilaahay maanta maantoo dhan bari, ha ka caajisin. Ilaahay keliya ayaa fududeyn kara howshaan. Howl annaga aan shaqo ku leenahay male. Maanta inta lagu kaxeeya waxaa lagu geenaa meesha ku dhiman lahayd. Dur meesha wax kugu gaarayaan waa lagu geenaa. Marka qof bini aadana irsaaqadaada ma haayo, caafimaadkaaga ma haayo, waxba kuuma haayo. Qof kasta oo bini aadana, ani waa la yaabaa dadka intay soo Facebook soo fadhiistaan caaytamaaya iyo qabiil ka hadlaya kan. War waxaasoo dhan is nonsense. Berita markaad tagtid Ilaahay hortiisa maxaad u sheegaysaa? Qabiiladan lagu iyo balaayadan aad kala soocsoocaysid maxaa ka faa'iidaysaa? Adigoo waxaa lagu qaatay lacag intaa qaadatid dadka masaakiinta homelesska jidadka fadhiya cunto siisid. Adigoo waxaa lagu qaatay qof walaalka ay Afrika ku dhibaataysa $50 u dirtid. Adigoo waxaa lagu qaatay warshad kasoo shaqeeya 12 saac oo hurdo macaan seexatid. Qofkii raba inuu maxay ito 500 years slavery ka jiro North America. So haddaa rabtid inaad dhadhamisid, warshad ka soo shaqeey, safety shoes gasho, weligaa yaalaha ma hadlaysid. Waxaa bilaabaysaa inaad aad dhahdid alxamdulilah, nimaan dhul marin dhaaya ma arko. Maxaa umalaynaysaa nolosha life experience wax ka fiican ma leh. Yaa dadka kula nool guriga ayaa kaaga baahan. Ka bilow gurigaaga, dadka guriga kula jooga ka bilaaw inaa u naxariistid. Ka bilaaw dadka guriga kula jooga inaa maxayta caawintid. Ka bilaaw, meel dheer ba ha aada. Ilaahayow dadkii wax isfaro oo wax isku sheego xumaanta iska celiya Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan u baahannahay inaan maalin kasta ducaysano oo sadaqo badanna bixino. Soomaaliya dhulkeeda, qoraxdeeda, baddeeda qof haysta ma leh, dad haysta ma leh. Waxaa maqli jira rootiga qofaan cuni aqoonin Ilaahay siiyaa markay dhahayaan waa been. Ilaahay qof kasta wuxuu siiyey berita way ku weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay maxaa dhacay? Wax kasta oo nimcaha oo Ilaahay ku siiyey waa lagaa wareysanaya, waa owlaadaada waxaa ku samaysay waa lagu weydiinayaa, korkaaga dhibaato addaa u geysata waa lagu weydiinayaa. Marka ha isdhihin Ilaahay mana question gareynayo. Soomaaliya dacas aa iska gashanaysaa, cilaana iska marsanaysaa, hawadaas macaan. War dad baa waxay ku bixi lahaayeen malaayiin. Malaayiinay ku bixin lahaayeen.
Marka Ilaahay Rabbi Raxmaanoo, nimcada aan haysano hanagu ciqaabin. Ilaahu Rabbi Raxmaano, Ilaahow Rabbi Raxmaano, wadankeena nabad nooga dhig. Ilaahayo, dadkeena jidka fiican ku toosi oo tusi waxa wanaagga ah iyo waxa fiican. Shaydaanna dhegta ka afuufayo, Ilaahu shaydaanka naga qabo. Marmar xataa dadka ayaa shaydaan noqdo. Soomaaliye, qof kasta oo Soomaaliya dhibka Soomaaliya ka dhacaya uu ku taabanaya. Ya Kenya, ninka Kenyaanka haddaa u tagtoo dhahda kaale lacagan ku siinaa dhoof, wuxuu ku leeyahay ii kuwaanayne waaya un dhoofaa, gurigay gadaashiisaan beer ku abuuranaya, ayaa cunto ka cunaya. Waayo, maxaa dhacay? Maasha Allah. Dadka Soomaaliya madaxda ka ah, dadka u sameeya mashruucyo ay ku mashquulaan, howl aa lagu kala sii jeediyaa. Waddankan aan ku noolnahay barafaa da-ay banaanka, dadaa shaqaynaya oo xaaqaya, dadaa groceryga taagan, dadaa meel kasta taagan. Haddaan dadka howl loo yeelin, maaragtay, nolosha ma hagaagayso. Waa in dadka howl loo yeelaa, waa in dadka, maaragtay, mashquul laga dhigaa. Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, jannata fardoosana Allaha geeyo, waxyaabo badan oo fiican uu qabtay. Soomaaliyey, jisaar ha noqonina. Qofka bini aadanka ah ee wax fiican qabto waa la sheegaa. Ha la wareegin intii qaladoo ka dhacay. Maxamed Siyaad Barre iskuulo free ah, labadeeda caruur ugu weyn waxaan kusoo dhalay Soomaaliya, isbitaalada free ay ahaayeen. Markaan bini aadan wuxuu noo sameeyey ku shukrinaa, Ilaahayna nimcada kusii ku shukrin kartaa. Soomaaliya Hodan, xaafadda Hodan aan deganeen. Foosiye Sardheeye waa ku salaamay. Foosiye, u sheeg, iskuulaadaan dhiganaynay, guryo qurux badan aan kasoo kacaynay, nimcaan ku jirnay. Aniga North America waxaa imaaday 1986. Waxaa la isiiyey American fasax rabaa, vacation waa aada, one year visa multiple aa la siiyey. Oh God, one year visa multiple aa la siiyey. When I Maxamed Saciid from UK oo Caasha from UK, waan salaamay. Ayaan Cabdullaahi Yuusuf saalotadeeda iska fadhisaa, Soomaalida la hadlaaya in Ilaahay sida noo dhaamo si aan ma aragtay. After 10 years weli waa las jijiidanayaa, waxaa la dheelayaa, waa la iska dabalaalacshoomaya. Markaa imaaday 1986 America, waxaan dhahay waxaa la sheegaya Americada la sheegaya ma waxaana. Waxay say alxamdulilah inaa imaaday. 4 months aan joogay and then I go back to Somalia. Dadku waxay dhaheen, "America tagtay, maxaa usoo noqotay?" Waxaa yidhi, "America wax yaalla ma jirto." Waxay gu dhaheen, "Naa naga tag, America wax yaalla ma jiro." Waxay say, "America wax yaalla ma jirto. I'm sorry, America waxaa ka fiican meeshaan aad joogtaan. America wax yaalla ma jiro."
Slavery ayaa yaala, slavery, 500 years slavery. Wow. Marka hadda waxaan jeclaan lahaa in aan dadkii wareystoon dhaho, "Haye, how is North America maanta? Kee dooran lahayd Soomaaliya iyo North America inaad ku noolaatid?" Wadamada aan joogno baasaboorka ku siiyeen waxaana lagu siiyey condition, waxyaabo badan oo wadanka sharcigiisa u dhigan. Haddaa jebisa, baasaboorka waa laga ceshanaya an waa lagu deport gareynaya. Markaa Canadian citizen aad tahay, waa Canadian citizen. Hadda saddex caruura inta ku dhalay waa Canadian born, so ayaga meel loo celin kara male. Laakiin aniga Canadian citizen waxaan ku noqday by just waddan kalaan ka imid. Marka ma dhihi kari "I'm Canadian Canadian." Waxaan dhahaa Somalian Canadian, Somalian Canadian, because waxaan ku dhashay Muqdisho, Isbitaal Martini, and I'm proud to be Somalian. Xaafadda Hodan ya ku faan waddankaaga, ku faan meeshaa ka timid. Africa gabar Soomaaliyeeda quruxda u qaaday. We all beautiful, we all smart, but inaa is aragno soomaan on recognize gareyno, dhahno, "Wallaahi wax waa qaban karnaa." Why not? Why not? Biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Qof kastoo fikradaada iyo idgaaga iyo xooggaaga ka faa'iidaysa inta aad nooshahay. Berri markaad dhimatid waa dhimata, Allah kuu naxariisto. Inta aad nooshahay ka faa'iidayso, dadkana uga faa'iidee. I need qof Carabic i baro iyo Qur-aan iyo akhriya aan u baahanahay. Maanta caruurteyda way ii koreen. Next option maxaa waaye inaan sameeyo? Inaan Qur-aan barto iyo Carabig inaan barto. Waxaan rabaa inaan Carabiga ku hadlo, qori karo, akhrin karo. Markuu Ilaahay ku siiyo waqti, ka faa'iideyso, because ma taqaanid meel la isku soo jiro. Laakiin maskaxdaada markaa ku haysid inaa xajka aadaysid, inaa Qur-aan baranaysid, inaa maxayto, waad gaare. One day waad sameyn, waad sameynaysaa. Qof kasta wuu sameyn karaa. Haddaad 9 bilood uur yeelatid oo cunug dhashid oo nuujisid oo korisid, waxa kaloo dhan waa easy. Wax kastoo dhan waa easy. Haddaa hooyo noqotayna, naxariista adduunka oo dhanaaba haysataaba. U naxariisa dadka. Waxaan jeclaan lahaa COVID aana wareeriyey, laakiin aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, COVID waa igu dhacay this year. Wuxuu igu dhacay April. Weligay misdhin waa ka kacaysaa. I was crying.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa ka booday, waa ka booday. 3dii beri ugu horreysay aada u xanuunsaday. Wii ka bacdi jikadan ku jiro cuntaan karinaayo. Waxaan dhahay, Ilaahayow, xanuunka ogaa haddaa iga qaaday, weligay yaa lehe. Wax aan complain garaynayo ma jirto, mar aan calaacalayo ma jirto. Yah, ma weligay yaalahay ma jiranin, ma xanuunsan. Wax oo jiro goos, ilig, cunug dhal, fool, waxaas waa arkay, laakiin xanuunkii oo COVIDkii igu dhacay, it was real. Yeah, it was real. Immune systemkaaga ka shaqeeya, vitaminadaada qaado. North America haddaa ku nooshahay, waxaa u baahan tahay vitamin D, vitamin C inaa qaadatid, vitamin B12. Take care yourself always. Waa isjeclahay, waa isku roonahay. Hadda haddii meelaha la furo, gymkan aadaya. I'm gonna work out, I'm gonna be healthy. Yeah, always prioritize your lifekaaga, then markaas dadka kaloo kula noolna wax waa u qaban kartaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa, ninkii tiisa daryeelaatu kale ku daro. Wax badan inaan sheega ma rabo iyo wax badan inaan idin daaliyo. Waa idiin soo noqonaya markasta, waa idinla hadlayaa, because gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aqliga aniga iga maqan, qof kale ku jiraa. Qof kasta oo bini aadan ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey maskax iyo aqli uu wax ku garto, waxna ku maamulo, waxna ku kala wado. Marka qof kastaba aqli ayaa ka buuxo, qof kastana waxbuu ku fiican yahay, qof kastana waxbuu qaban karaa. Dadka curyaamiinta wheelchairka ku socda xataa way diideen inay guri fadhiistaan, way shaqeeyaan, waxay qabsadaan. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan ku dhaho Magan Daahir oo Holland joogo, he's my friend Facebook. Ayaan Holland intaan tagaan waxaan jeclaystay inaan arko. Markaan weydiiyey wiilal Soomaali, waxay dhaheen meesha uu degan yahay 2 saac ayay ku jirtaa. Magan habeene badan aan daalanahay, oon oynayo, oon wax aan qaban karin. Markaan Magan arko,